Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Heesta horta yaa qaaday? Raabkeed ba malewio garanaysaa. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Fadaa ku cusub YouTube channelka, subscribe saar, follow, like saar, subscribe u saar. Idin laaba subscribe badan helay. Malaa inaan idin sheega ma rabo oo mar baan rabaa inaan subscriberskayga sheego, surprise ka dhigo, laakiinse walaahi subscribe badan baan haysanaa. Malaa markaa kuliya subscribe badan baan haysanaa, waxa weeye subscribe badan baan haysanaa. Okay bro, like channelkayga labaad baa 200,000 subscribe saareen. Maxaa u malanaysaa kayga weynaa? Ka yarna 80 baan soconaa. Ka yar baan rabin inaan video soo dhigo, hadana waa ilaaway. Laakiin muhiimadu waxaa maaha video maraash ka bixinaa. Videogan waa hees. Heestan waxaa qaadaya ama isla qaadaya Maxamed Biibshe iyo Qaali Ladan. Amaal balala heestana kaa daawano bal heestan Maxamed Biibshe, laakiin heesa badan soo qaada malinaya, sababtaa maalin dhowdii buu soo qaadayay toddobaad ka hor hees. Heesta jojo muxuu yidhi? Heestan waxaa loogu talagalay sanad guurada arooskooda Cabdifataax iyo Amaal. Markaa sababtaas aa heesta loo yidhahdaa Amaal. Director ku Heraaga Cabdi macnaha isaga yidhi xaggaa baaskiilkala soo maro kaga soo siisii. Hi Maxamed Biibshe, how are you? Xaalka sheekee.
Amal quruxdaada indhaha muhanaya ayaa qalbigayga dareenku abuuray.
Cabdu, Cabdu, Cabdi warankaaga, Cabdi, Cabdow calaa soo dhib, Cabdo cimaamadii mee, Cabdo hooya ku yeedhaysaa al Cabdi mee ma haddana u fiirstay mooyaane. Marka Cabdi la isticmaalo waa xagga daba lagaga daro, waa iska yara fani. Cabdo laabadii baad baktiisay al Cabdu naagta egbo.
Qiimaha eragaaga, anshaxa dhaqankaaga, u bogay edebtaada.
Bogay edebtaada xaajiyo.
Amal quruxdaada indhaha muhanaya ayaa qalbigayga dareenku abuuray.
Qaar baa lahaa Dirisle cod macaan yahay, laakiin ma rabo inuu hees soo qaado. Haa bro, like hooyadii bay dirada hees soo qaadaan. Waryaa kala baad ayaa soo qaad kuule.
Cabdo aragaaga, qiimaha eragaaga, anshaxa dhaqankaaga, u bogay edebtaada.
Anaa kalgacaylka
Ashigana waxaa xaggan soo saaranay sidii Hararida oo kale ama Hindida oo kale.
Adkeeya dhankayga adaa anbaqaadka ilaalisha dhankaaga.
Adaa nolosheenna iftiinsha nalkeeda, adaa farxadeenna abuura dhankaaga.
Adaa farxadeenna abuura dhankaaga.
Anaa kalgacaylka adkeeya dhankayga adaa anbaqaadka ilaalisha dhankaaga.
Adaa nolosheenna iftiinsha nalkeeda, adaa farxadeenna abuura dhankaaga.
Hadda waxaan idin weydiiyey, anu ma garanay magaalada sababto haddee fanaaniin waa isnaqaanaa, laakiin weli su-aashaa ma weydiin magaranaysaa, weydiin baa isla waa iska ilaaw. Laakiinse marka iminka dad hees loo qaaday, tusaalahaan imika waxaa loo qaaday heestan Amaal, ma lacag bay bixinaysaa Amaal? Markaa taasaan yar fahansan anu. Macnaha waxaa loo dhayaa Amaal hees lagu qaaday lacag bixi, mise waa aqoon? Macnaha way is yaqaanaan, kadibna dee heestunbaa Amaal laleeyahay. Yar jeclaan lahaa inuu ogaado. Meesha maa Raaga Cabdi ku jiray. Wow, Wow, markaa ma isla maxaa single la talinayo wayara xanuun, laakiinse ha cabsanina reer singalow, hogaanka weli waan hayaa, ma sii diin xadhigga, ha cabsanina. Okay, hogaanka weli waan hayaa. Maalintan hogaanka sii diinayo qof adag baa u dhiiba sidoo kale ah oo sanada single ahaanaya. Okay.
Gaharisa udugeeda, ada bartankeeda, amalku barbaaro gobowiye afkaaga.
Qoraxiradeeda cabdow arladeeda.
Joog hortaniyo Kenya markay dee heesaa imika ku qaadeen hoteelada, hoteeladu waa lacag maa waa mise? Markaa hoteelku markay hees u kiraysanayaan malaha dee qasab markaad hotel hees ku dhex qaadaysa kama hadlay dibadiisa, waxaan ka hadlay dhexdiisa dee qolka dhexdeeda. Markaad imika hotel kiraysanayso waa lacag maa. Markaa balneegno xaggan. Okay, wow, $9 mana hal habeen waa $9. 17 baa jira, laakiin qaar baa 134. Si wax wadaan dee. Bal joog, bal joog, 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 joog. Hoteelkan hal habeen waa €134. Prula Kenya 134. Prula hotelka waxaa la dhahdaa Crowne Plaza Nairobi Airport. Okay, Crowne Plaza markaa Nairobi airportka dhexdeeda ku dhex yaala waan malinayaa. Hotelkan waa qaali baan odhan lahaa, laakiinse kan ay heesaha ku qaadaya waxaan malinayaa inuu yahay dee kan $9 iyo waxaa. Hadday ka qaali ku qaadayaanna dee waa halkeeda.
Ayaad ku kortee sameeya isirkaagu.
Gaarisa udugeeda, ada bartankeeda, amalku barbaaro gobowiye afkaaga.
Qoraxiradeeda cabdow arladeeda ayaad ku kortee sameeya isirkaagu.
Anaa kalgacaylka adkeeya dhankayga, adaa ambaqaadka ilaalisha dhankaaga.
Adaa nolosheenna iftiinsha nalkeeda, adaa farxadeenna abuura dhankaaga.
Anaa kalgacaylka adkeeya dhankayga, adaa ambaqaadka ilaalisha dhankaaga.
Adaa nolosheenna iftiinsha nalkeeda, adaa farxadeenna abuura dhankaaga.
Ah, heestu macaanay, waa isfarxad gelinaya, ma garanaysaa? Waaba asal malaa dadka isjecjecel iyo malaa dadka isjeclaha way ka helaan, ma garanaysaa? Marka videoga waxaa ku dhameynaa. Aad bay ugu mahadsantahay wixii video aad daawateen. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan rajeynayaa dee. Peace.